Ninkii la dhahayay Ilka Casaqays oo si toosa usoo galay miidiyaha, asagoo yidhi fanaannimadii inta gabadhidii 2 sano la caayayay laba laab ayaan ka dhigayaa oo waxaan caayayaa 4 sano, 4-taa sano dagaala. Daahir Calasow oo cirkiiyo dhulkiiba diiday, meeluu marayaba aan is ogeyn, ku dhex wareegaya maqaaxidii Xamdiya, maqaaxidii Malyuun iyo maqaaxidii Xidigta. Xalay tale Xidigta u tagay isagoo calaacalaya. Imika saaka halkaa waad aragtan calaacalku ku qorayo. Xalay oo dhan gabadhii Malyuun Rable ayuu rabay inuu sasabto. Wiil Abgaal ah buu soo dirsaday. Markaasu wuxuu yidhi, waxaad tiraahaa 2 4 sano wadad wadooyinku xidhan kaa jirayn. Naagtaasu aftahan waayaana, miyuu gaadi karayaa? Dhulka ayay ku jiiday si toosa. Wararkeenni waxay sheegayaan Dameer Calasow oo cirkiiyo dhulkiiba uu qaadi laayahay, naagaha keliya inuu la caayo oo gagaradaha dumarka dhiigga leh ay iska furaan inuu jiito mooyaane. Waad ogtihiin, ragga xiniyaha leh iskama celiyo. Ninkii Ilka Casa 2 sano wuxuu ku karbaashayay heeso. Hees wuxuu soo saaray Basra Buuf Sareey, xaaskaygaa ku bahdishay. Kabacdi wuxuu sameeyey live buu soo galay. Xalay baa u dambaysa live-ku ku jiray, habeen hore live-ku ku jiray. Halkii jawaabta laga sugayey, Dameer Calasow wuxuu ku dhex wareegayaa dumarka Soomaaliyeed. Iskama celin yaqaana ragga, inuu dumarka eryada mooyaane. Runtii xaqiiqada marka laga hadla waa sidaa. Candhaweyne ha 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 intaasaan kusoo gabagabaynaya warkiisa. Waa mahadsantihiin. Waaya, igu celi filterkayga odayga mee? Filterkayga odayga beryahan ma araga. Filterkayga odayga mee? Waaya, filterkayga odaygan ku karbaashay intaa dhay. Naayaa, karbaashkayga wiigi dhinacu iga leexiye. Naayaa, i dhegayso, codadkeena dhegaysinaya. Naag xuma halkana codadka saaka naagaha xunko oo meel xaggana ka dhaqdhaq lahaa. Hooya, sug Xamdi baayo. Suhuur waaya, Suhuur haa, Suhuura shalay tola ogeyd inay Isaaq dhahaan magacayaga noo dhig, kuma ciyaaraysid, gifti kuma siinayno, naga deg. Ay diiday, ay aniga ii timid oo ay tiri ila ciyaar, aan bartaa ku tumay. Aniga ma jeerteen gifti, ma jeerteen, ma jeerteen baa dimaashiyaasha ah. Ninkuba ma habaali, ma jeerteen. Saaka u dambaysa laga sheegayay, meesheeda lagu qorayay, naana sheeganin. Hadda eeg, Club House baa laga soo sheegay, watii baroorinaysaad ogeydeen. Markay Majeerteen gifti ka weyday, markay, sorry, markay Isaaq gifti ka weyday ee laga yiri magac Isaaq ku ciyaari maysid, oo aad wada ogtiinay bartaa ka ooyeysay, ayaa waxay tiri haddaba intay inan wacday Tirig, naa Tirig ma joogtaa meesha? Tirig intay wacday, waa gabadh Majeerteena, ayaa tiri waxaan u baahanahay magaca Majeerteen in lay fasaxo inaan ku ciyaaro carruurtayda ah. Majeerteen markuu dubiska ku noqday waxaa la yidhi adeer, waxaan u dhalan ma ku ciyaaro. Waa anigii qolkii inantii maxaa dhahaa Jidwaq markii lasoo qabtay ee aan meesha iskugu tagnaan kur in adeer, dee haddaad rabtid reerkiina hadday ku diidanay kuu ciyaari waayeen, dee haddaad doonaysa Majeerteen iska dhib, laakiin gifti dumaashi ma jiro, iska dhib reerka. Waxaa tiraa imaadeer Majeerteenow, waa dee reerkii marka hore ahaaya, waad i qabtaane, dee iga dhex qabta Majeerteen. Markaan wareystaan kur maxaa gabadha dumaashadiin usoo dhaweyn weydana, waxay dhahan walaal ninku MJ maaha, iminka waxaa la keenay siyaasad ina giftiyada lagu cuno, dumaashi gifti ayeeyo gifti, markaa ma karayna baa la yidhi, waxaan u dhalanna magacayga ma siinayno. Saasay sheekadu ahayd. Hadda reerkii ay sheegato tiri wuu qabaana, waa diideen. Reerkii ka dhaltayna waa u diideen. Giftigiiba saaka iga dhex aragta. Haa, Daarood baa gifti siiya, haa, Daarood baa sidan waa masayr. Maxaa kaa galay naya? Maxaa kaa galay? Maxaa Hawiya ay siiya, Daarood baa siiya, Isaaq baa siiya, laandheera laandheera dhalay. Halka anoo fadhiya barta saaxiib kusoo dhaca libaxyada. Naag wax iga qaadi kartaa ma jirto. Naag masayrtay baa tahay. Hello, haddaad doonaysid inaad beesha Daarood la heshiisid, u tagtee cafis dalbo, cafis dalbo. Walaalayaal, cafis bana ina weydiistay dhaha. Soomaaliya cafis ba ina weydiistay. Na waxaa tahay naagta keliya hadduu wiilku ku qabo xitaa Majeerteen yahay, waxaa tahay naagta keliya habeenkii marka la waso, adigoo subaxii uu kugu yaallo, uu kaasa urayo, soo fadhiisata oo aan soo maydhan oo aan soo cadayan. Aja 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 Daarood faqashin aja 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 aja. Naya, hadduu ku qabo nin Daarooda uu guskiis ku galo, naasaaka ma faqash ba qori lay? Naya, ma faqash ba qori lay? Saa ku dhan maad caayi lay nacdal iyo xunta. Nafaqash laguu sheegayo waa dad isku tegay. Hawiyaa faqasha oo ku jira, Jareer weynaa ku jira, Gabooyaa ku jira, reerka laleeyahay Tumaalo, waa Daarood baa ku jira. Faqashku dowlad bay ahayd naya, waa nabad iyo nolol oo kale, magacaasoo kale weeyaan ee qabiil maaha. Jaahilad yahay. 18-ka Mayna annagoo naag reer Barcaaba ku dabaaldegnay, naag laga barya male. Gabadhaa meesha sare waa naag Majeerteena, waa naag MJ ah, calanka Somaliland baa u saaran. Xalay dhan bay dabaaldegaysa. Waa dad Soomaaliyeed, waa loo dabaaldegaya, horumarkoodana waa loo sheegaya. Hawiya usoo dabaaldeganaya, Ciise u dabaaldegay. Nayaa, kala baro Somaliland iyo waxaad kala barataa qadiyadda inaad adigu iska leedahay Somaliland. Hamoodinaya sharmuuto waa lagula leeyahay naya. Cid kastana kule, Hawiyaa kula leho, Daarood baa kula leho, Ciisa kula leho, Gudubiirsi baa kula leh oo Isaaq baa kula leh. Si adu Isaaqnimo markaad ku faanaysaa leedahay naag Isaaqan oo rasha Isxaaqa. Naya, Isaaq dhaladka waa la yaqaanaa.
Daba keen baa tahay adunaya lagu soo waxaan ku lagu soo daba tuuraa tahay naya shaqajaamadii xuntaa Arab baad ka rarato Hargeysa xaafadaha ugu fafoosha xun ku jira ee ciinka iyo ma garanaysaa iyo maxaa la dhahaa wixii kale muxuu ahaa ciinkiyo maxaa la dhahaa ii sheegeenan iyo tiitiinku ka baxaan Hargeysa oo dhan naya hal xaafadaad ka degtaa. Hello, Hargeysa oo dhan hal xaafadaad ka degtaa. Xaafadkana Cakaara la dhahaa, Cakaara la dhahaa xaafadaana waa la yaqaanaa, waa naqaanaa anagu. Maxaa ka khaldan? Reer Somaliland baana. Cakaaraad ka degtaa, shaqadaaduna waxay tahay inaad xoolaha qashid. Reer Somaliland, reer Hargeysa iyo xoolaha u qala. Hello nayaa, ma mididaaba sidatay asabax islaamina la jira maadiyan baad adigay moodaysaa ismaqal ma jira. Xoolahaad ka qashaa carablaay, naagtii carab kale ayd waa carablaa la dhahaa naagtaas. Sug sawirkeeda saare milaa ma garanaysaa naagtan sheegayo. Saaka iyagoo saddex ay caayeen, anu Isaaq oo dhan uma wada caayo. Waa marka waa sidii dagaalkii hore ku bilaabmay, waa siduu dagaalkii hore ku bilaabmay. Waxaan idhi Isaaqow inama caayayo. Isaaq waa laba ka xeeran, waa dad aad u ballaaran. Haddana hal maraa wada caayo, naag xun u caayo now naagta qabiilkeedan caayaya amba saaka qabiilkayga caayeen iyagoo 10 naagooda. Tan waa tan, tan waa mid, haye, tan waa mid, haye, baashan afka ballaaran leh. Okay, tan waa mid, haye, waa naagii saakay caaye, haye, tan waa mid, haye, tanna waa tan, waa tan, tan is hayno bahashan bilaa qoorta ah ee qoortii iyo isku dhegtay naasihii iyo isku raran foosta biya. Maanta laga bilaabo foosta biya la dhahaa ilmaada real baleeg. Foostooyinkeeni Soomaaliya markaan joognay ee Basra buufista la sheegaba waa tan. Soomaaliya markaan joognay foostooyinkeena biyaha aan ku shubanno heedhe oo la riday oo la istaajiyey weeyaan. Marka la ridana duluc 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 duluc. Ah, waa taas, waa Basra, waa taas. Ay ilmaha yar baa laga sheegaya ilmaheeda qaylinaya markay leef ku jirto. Maxaa ilmaha yaqaan dheeranimo weeyaan. Naagta keliya waxaan haynayaa ilmaheedu barta u fadhiyaan, u ciyaarayaan, u qaylinayaan. Halkaa naagaha ka karbaashta oo xiniyahaasaa ragga uga saartanaya. Naagan ka cabsanayana male miidiyana saaxiib anu qabiil kuma joogo, afkaygan ku jooganaya. Hoobiyaa iga soo dhacanaya, hoobiyaa iga soo dhacanaya. Sheeka ku haysaa laandheera, laandheera dhalay. Daarood baan si soo jafno, Hawiyaan si soo jafno, Isaaq baan si soo jafno, cidii hadhay ma jirto. Imikana saasa iniin wada jafaya haddaan doono. Naya naga dhammaada, waad nagu hinaasteene, waad nagu hinaasteen. Suuqa gala inigiyo Basra buufsantan iyo xalas wadataan. Mid baan waxaan kusoo noqonayaa Dameer Calisow. Dameer Calisow, dhegeyso. Markaad maanta Somaliland iska dhaadhicinaysid, kow waad og tahay maxaa la dhahaaye yeeneen inaad maxaa la dhahaa Saado Cali, Allahu naxariistee, dhiigooda aad saartay Dahabshiil ee saddex jeer magta laga qaaday. Laba, waad og tahay shalay inaad Garxajis iyo Habar Jeclo isku diraysay. Naagtii waxay ahayd qolalka Isaaqa. Intaan tegay Basra buufsanay aan idhi Dameer Calisow shalay Abgaal iyo Habar Gidir buu isku dira. Abgaal iyo Habar Gidir oo midaysan, Hawiye oo midaysan oo hal mid ah, orya, Hawiye oo midaysan oo hal mid ah oo giimamka hal mida wax iskaga celiyo oo hal aragtiyaa leh. Ya aad ogtihiin intuu soo maalintuu yimid buu kala jabay Hawiye. Maalintuu Daahir Calasow yimid, dad buu muraayad u yahaye, ayuu kala jaba. Habar Gidir iyo Abgaal ayuu kala saaray. Warya hadda eeg, Mudulood iyo waxaan dhahay iyo G3 baa loo kala baxa, G3 baa sii kala baxda, royal family baa loo sii kala baxa. Wuu ka soo tegey, wuxuu isku dayey Ma Jeerteen inuu Dhulbahanta isku diro. Waryaa, waa laba nina walaalaa, Siciid Hartiya Maxamed Harta la isku dhahaa. Hello, cid kale qaadi kar way ku fahmeen, waa lagu eriyey. Waryaa, heestan bay ku jirtaa intaad usoo kaxaysta dameeraha, haddana dadkooda, haddana dadkeedaad usoo kaxaysta, waxbaad ka qaadi weyday, idaa ku bahdishay. Ka gudub. Waxaad isku dayday inaad haddana Amiir iyo adiga tirahay halkanaan joognaa, halkanaan maraynaa, gifti ku raadisaan. Naagtiina kashifta baan hay anu halkaasoo fadhiistay inama yar Hawiyo taraaglayaasha masaakiinta lacagta kaga qaadisid. Beenta jooj waryaa, waryaa, kasii gudub. Waryaa, markaan halka kaa kashifay waxaad noqotay ninkii intaad carartay haddana isku diray Habar Jecliyo Habar Yoonis. Habar Yoonis power, Habar Yoonis power. Waryaa, Habar Jecle markay ciyaarsi anaa qiraya. Habar Jecle markay ciyaarsi Habar Yoonis miidiyaha may joogin, anaa horta sheegaya. Carar waa naagtay ku tiraha waa been. 2021-kii bishii sideedaad waxaa ii ciyaari jiray Kinki Burco, waa nin Habar Jeclaa. Waxaa ii ciyaari jiray maxaa la dhahay nin naxariis imuu ciyaarin laakiin wuu joogay. Waxaa ii ciyaari jiray mid la dhaho Burco Boy mooyimika meelay ka dhaceen, waa la ii ciyaari jiray. Waxaa jira giimar kaloo la dhaho Wiilka Burco, hadda eeg, oo isagana nin Habar Jecluha. Marka dib way waa dadka intayna qabyaaladu ayna imanin dadkii ciyaari jiray bay ahaayeen ee saan layskugu baabi'in. Waryaa, iminka hadday Habar Yoonis cududu haysato, Habar Yoonis waayo soo ragga madaxda hadda laga sugayo maaha. Waa ragga Somaliland maanta xilligan ku jirno ragga hogaaminaya la sugayo xusbiga soo socdo. Soo Wadani maaha? Wadaniyaa iskale Habar Yoonis. Hello, UCID yaa iskale? Habar Yoonis. Dee Habar Yoonis haddii la yiri la faaniyo, la yiri cudud baa tin power, yes, anagaa u dirayna Habar Yoonis power. Somaliland bay power oo dhan u taha. Waryaa.
Habar Yunis waa qabiilka la dhaho saddexaad Soomaaliya soo gala badnida. Kow Ogaadeen baa la sheegaa, laba Abgaal baa la sheegaa, saddex bay soo gelayaan, Majeerteenna baa la sheegaa. Calaashin habar reerka Isaaq ugu badan, reerka Isaaq ugu badan waa Habar Yunis. Adna wax kalaad ka sheekeynaysaa, laakiin ta Habar Jecliyo Habar Awal aqligiina intan anigu qolalkooda tagaan ku nacas yahow, walaalkaabaa lagu ammaanaya, walaalkaabaa lagu ammaanayaa. Basra buufsan yaa yay kugu dirin walaalkaa. Maanta wuxuu rabaa sida Isaaq ku kala jejebiyo. Shalay buu Hawiye soo kala jejebiyey, Daarood buu isku dayey, Daarood way ku fahmeen. Maantana wuxuu rabaa inuu Isaaq kala diro. Isaaquu dar anigu wax kastaba ii qaba. Shalay isaga markaan isdilay waad iga aadeen, waad iiga hiiliseen, laakiin aniga maanta ini iga hiilin maayo. Naagta tiri baan hay anigu intaan Isaaq u tegey waryaa qolalkooda halkaasaad iga daba wacanina. War dadkan maxaa ka qaldan? War dadkan maxaa ka qaldan? Dadkan maxaa ka qaldan? Marka Dameer Calisow kaasaa tahay adu meel kaste, meel kasta anigu waan kaa buufiyey. Qolalkii Isaaqoo dhan baan qabsada, maan seexan. Waxaan idhi Isaaqow adeer, inigoo sideedda reer Saxaaqa dowlad dhan iska kiciseen iyo qabiilo dhan oo isku tegey aad diideen aidhkii. See maanta Daahir Calis oo kugu shaqaysta ku dhaa afhayeen baan ku ah, maadu afhayeen ku yaa naagta waxaan hay saaxiib u tagtay oo runta u sheegtay. May maqlaysaa dameerow? Meesha aniga daba geshid waa taas. Suuq la'aan baa kugu dhacday. Waryaa maanta waxaad leedahay Abgaal FIFA, Abgaal FIFA, sheekha madaxweyne, haa Galmudugay madaxweyne, lacag baad ku raadinaysaa candhaweyne, lacag baad ku raadinaysaa waryaa. Waayo madaxweynahan sadigii caayi jiray. Hello, madaxweynahan waraaba waktigaagii dhammaa sadigii intaad heesta saartid caayi jirtay miidiya baa la wada joogaa. Maxaasan Shiikh baadan caayi jirin? Hello, maxaasan Shiikh baadan caayi jirin? Macaaradka ugu weynaa baad ahayd Xasan Sheekh markuu xitaa sanadkii hore u dhacayay. Ma maanta TikTok dad cusub iyo hablayra masaakiinta, ilmara masaakiinta, taraaglayaasha iskaga dhaadhicinaysa? Waryaa taasan adiga kaaga gudbaya. Xasan Sheekh naxariis umaad taageerin ee waxaad u taageertay inaad maxaa la dhahay lacag iyo gifti ku raadsatid. Isaaqna xalay haddii adigu maxaa la dhahay gifti ka raadinaysay, halkaas waa laguu jara. Naya farso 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 farso, ha iga ridan teer. Intaa waxaan kaga gudbaynaa Basra buufsan, Basra buufsan. Ay markaan la hadla saa u eega dareemaha way aamusayaan arta. Dhegayso Basra buufsan, intaasaan kaaga gudbay adu, intaasaan kaaga gudbay. Waad ogtaa waan iska daayacayihii iyo waxaan buufin jiray. Wallaahi wabilaahi otolaahi haddaan gacan kuu qaado Basra buufsanay waxaan kaa saarayaa miidiyaha, laakiin waan kaa xishoonaya. Iga xishoo, xishoodna ma taqaantid. Anigu Habar Gidir baan ka xishoonaya leeyahay. Habar Gidiray qabsada, war Habar Gidiray waxaan qabsada hadhow markaan kufsadaha ooyine. Hadda eeg, waayahay, naagti baan ku yara noqonaya. Fadhiiso, ha kicin adiga, okay? TV-gaaga iska daawo, ta kala dhibisa. Dhegayso, naagta baan ku yara noqonaya. Naya laandheeranimo, naagta iyadoo ku karbaashaysa 740 horta maanta waan kusoo cansaara. Sorry, waan ka xumaa, maanta waan kusoo cansaara. Waay 54 qof aan ku daawanayay, 54 qof, marna 24, 30, 40.